Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmaha soo socda waxa uu shaqada ka eryi doonaa ama uu shaqada ka cayrin doonaa wasiiro, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumaddiisa. Waxaan idinla wadaagi doonaa magacaabista madaxweyne Deni oo lagu tilmaamay mid ka mid a kuwii ugu saameynta badnaa, dadka la filaya iyo xilalka la filaya in la magacaabo, sababta uu xilligan u doortay inuu isku shaandhayn, magacaabis iyo shaqo ka eryad uu sameeyo, iyo sidoo kale waxa ay kaga duwanaan doonto kuwii hore, tillaabooyinka aan looga baranay madaxweyne Deni qaadi doono, iyo macluumaad kale oo ku saabsan waxa uu madaxweyne Deni xilligan ugu soo aadiyey magacaabistan. Muuqaalkan fadlan like saar, channelkeenana subscribe saar, naguna soo biir haddaad horey nagu soo biirtay, aad baad umahadsan tahay. Haddii aan warbixinteena ku bilaabo, xogo sugan oo aan ka helnay madaxtooyada Puntland ayaa waxa ay muujinaysaa ama ay xaqiijinayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu magacaabis ballaaran sameynayo ka hor dhammaadka bisha aan ku guda jirnay ee Juun, taas oo saameyn doonta golaha wasiirada, agaasimayaasha wasaaradaha dowladda iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay tilmaamayaan in madaxweyne Deni uu isku diyaarinayo isbeddel xooggan oo saameyn doona golaha wasiirada, agaasimayaasha wasaaradaha, mas-uuliyiin kale oo dowladda ah, waxaana la filayaa in isbeddelkaasi dhaco 10-ka cishe ee ka harsan bisha Juun, gaar ahaana toddobaadkan iminka bilaabanaya. Dabcan wararka ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu si weyn u xadiday xogta ku saabsan isbeddelka, islamarkaana aysan hadda jirin la tashiyadii uu samayn jiray ama looga bartay markii uu qorsheynayo magacaabis, taasi oo muujinaysa inuu go'aansaday xadididda xog laga heli karo xafiiskiisa oo la xiriira isbeddelka soo wajahan. Laakiin dadaallo badan oo warbaahintu bixisay waxaa la helay xogo ama ku saabsan ilaa iyo iminka xilalka uu laga yaabo inuu magacaabo. Intaanan idinla wadaagin xogaha ku saabsan xilalka uu magacaabayo, horta maxaa keenay inuu madaxweynuhu isbeddel sameeyo? Waa sunno siyaasiya iyo sidoo kale mas-uuliyad dastuuri ah madaxweynuhu inuu magacaabis sameeyo wasiirada, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda ee heer gobol, degmo ilaa iyo xukuumadda. Laakiinse waxbaa sababa. Inta badan marka shaksi madaxweynaha isqabtaan Soomaalida dhexdeeda, mar kuma xirna qofka shaqada laga eriyayo, loogamana baran madaxda Soomaalida qofka ay xilka ka qaadayaan inuu shaqadiisa dayacay, ka gaabiyey, dayac uu sameeyey mas-uuliyad wadareed, ama uu markaasi wax dhibaato ku ah dadka iyo dalka iyo dadka iyo dalka uu sameeyey. Laakiin inta badan waxaa lagu yaqaanaa madaxweynuhu ciddii dantiisa ama Soomaaliya weeyaan si guud, maamul goboleed ilaa federaal, qofkii madaxweynaha amarkiisa danihiisa kasoo horjeesta ayuu madaxweynuhu inta badan karkaarada weydiinaya. Marka dadkan madaxweynuhu shaqada uu ka eryayo intooda badan dan baa ku khasbaysa, kuwo kale isaga qudhiisa ayaaba u arkay inay sii joogaan aysan istaahilin. Marka dabcan xilalkan uu magacaabayo duruufo badan ba xilligan madaxweynuhu uu wajahaya. Wuxuu wajahayaa dhowr caqabadood oo waaweyn oo xukuumadda uu madaxweyne Deni hogaamiyo, gaar ahaanna isaga ka madaxweyne ahaan dul hoganaya. Tan koowaad, federaalka khilaafka kala dhexeeya waxa uu noqday buur weyn, khilaaf weyn, caqabad weyn iyo sidoo kale waxyaabo isaga markaasi juhdi siyaasadeed uu ku bixinayo, dhinaca kalena federaalku uu dagaal siyaasadeed ku hayo, arrintaas oo culays weyn isaga ku ah. Dabcan dhinaca kale khilaafyo gudaha ayaa jira oo maalmihii ugu dambeeyey madaxweyne Deni awal way isugu toosneed oo xukuumaddiisu ma lahayn wax shacaba oo kasoo horjeeda, laakiin iminka gobolka Mudug ayaa ka xariir furtay. Mudug waxaa ka socda kacdoonno, diidmooyin iyo sidoo kale dhaliilo baraha bulshada ay shacabka iyo dhallinyaradu ay ku qorayaan kagana soo horjeedaan madaxweynaha Puntland. Waxaa la sheegay ama aynu aragnay dhaliilihii ugu cuslaa ee madaxweyne Deni loo jeediyey 5-tii sano ama 4-tii sano ee lasoo dhaafay in markaasi loo jeedinayo. Waxaa lagu yaqaana Deni cidda keliya dhaliisha inay ahaayeen inta ugu badan siyaasiyiinta kursiga ku haysta ama kuwa uu xilka ka qaaday ama kuwa federaalka jira ama dowladda federaalka mas-uuliyiin ka tirsan, laakiin loogama baran madaxweynaha inay shacabku dhaliilaan dhowrkii sano ee ugu dambeysay. Waxaa loo arkaya, isaguna isku arkaya inuu yahay shakhsi saameyn badan, shacbiyad badan, aadna gudaha Puntland looga taageero, heer uu markaasi madaxweynuhu isla gaarayba in isagu.
Uu yahay ninka Puntland shakhsiga ugu taageero badan. Hadduu maca xukunka sii joogo tobanaan sano oo dambena, inaysan dhici doonin inay shacabka kasoo horjeestaan, isagoo oo dagaalkiisa ama juhdigiisa ku bixiyey dhanka mucaaradka kasoo horjeeda, siduu uu markaasi u weerari lahaa, siduu uu caqabadayn lahaa, siduu isaga moosi lahaa, iyo mararka qaar waxyaabo kale oo markaasi mucaaradkaasi ku saabsan. Laakiin kuma uusan fakarayn gudaha shacabka inay dhaliil uga yimaadaan. Laakiin sidaan idiin sheegay, Mudug iminka xukuumadda ama madaxweyne Daney dadku way ka xariir furteen, aad baa loo dhaliilayaa, aad baa markaasi waxa ugu socda weeraro kala duwan, ganacsatada, dhalinyarada, shacabka ilaa isimada Mudug. Hal qola ma haysta madaxweynuhu, aad bay uga soo horjeedaan. Mudug gobol uu isku haleynayay ayuu ahaa madaxweynuhu oo aad isugu haleynayay, laakiin gobolka Mudug uu tegay. Sidoo kale gobolada kale ayaa iyagana iminka la riixaya. Siyaasiyiinta Nugaal ka soo jeeda ilaa bari ayaa iyaguna wada waxyaaba keeni kara, sida la filayo, inay dad kale goboladaasina ilaa Karkaar iyo Sanaag ay madaxweynaha ka xariir furtaan, welibana isagoo aan ognahay doorashadiisii in muddo yar laga joogo. Isku soo wada duubo, madaxweynuhu si uu taa u qanciyo ama arrintaas meesha uga saaro, waxa uu doonayaa inuu keeno siyaasiyiin saameyn badan oo shacabkaas kasoo horjeeda isaga ama shacabka kasoo horjeesan doona mustaqbalka, ee markaasi soo jiita, kasbada, isaga jeclaysiya dadka, iyo sidoo kale inuu qeybtood xilal uu ku qanciyo dadkaasi, dhalinyarada iyo dadka kasoo horjeeda iyo uu xilal siiyo, isimada qeybtood uu ka talageliya dadka uu magacaabaya mararka qeybtood baa laleeyahay oo meesha. Marka wuxuu doonaya inuu iska mooso mucaaradidan faraha badan ee ku bilaamatay intaysan xargaha goosan. Marka caqabadahaasoo dhan baa jira, haddii aan leen khilaafyada gudaha ka haysta, arrimaha doorashooyinka, arrimaha federaalkan ka wada. Sidoo kale qudhiisu waa musharax madaxweyne oo dowladda federaalka ah dhowr bilood ilaa 10 bilood iyo wax aan saas uga badnayn ayaa doorashadii federaalka ka hartay, waana musharax dad la kaabangareeya, dad waxgadi kara, waxna goyn kara ayuu doonayaa inuu keensado. Wixii uu arkayo inaysan iminka wax u tarayna uu meesha ka saaro. Arrintaasi waa muhiim. Halkaasa xaal maraya. Marka aan eegna bal dadka la filayo inuu magacaabo. Sidaan idiin sheegnaa, toddobaadyada soo socda ayay bilaabanaysaa isbeddel iyo isku shaandhayn xoog leh oo lagu sameynayo hay-adaha kala duwan ee dowladda Puntland, kuwaasoo muddo dheer madaxweynaha laga sugayay. Danayna waxaa lagu tilmaamaa, akhyaarey, inuu yahay nin magacaabista ama isbedelada neceb. Inuu qof xilka ka qaado, qof kalena magacaabo, Danay buur soo dumaysa ama cirko soo dumaysa waa uu ka neceb yahay. Sidaas anigu ma orana, waxaa yidhaahda dadka siyaasadiisa naqdiya ama dhaliilo ee mucaaradka ah, sidaasay sheegaan. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay nin qof inuu xilka ka qaado, guddoomiyaha degmo ama gobol inuu xilka ka qaado, caqabad caqabad dhaaftay ama culays culays dhaaftay inuu yimaado mooye, isagu ma bedelo. Marka aad buu u neceb yahay, waana culays weyn buu arkaa. Marka dadka uu ballamaha la galay ama la soo shaqeeyey ama ololaha la soo galay ee ballanqaadku u sameeyey ayaa ciiddaas ka badan. Marka xil walba uu qaadayo ama xil walba oo kursiga ah, waxaa dhowranaysa tobanaan isaga abaal u galay. Tobanaanka isaga abaalka u galay ama boqolaalka abaalka u galay isaga oo ballanqaadka ku joogta ee maalin walba uu leeyahay balberi ama saa dambe, dee kursi hadduu meesha ka qaado oo mid ka mida magacaabo, boqolkiiba hadduu 100 qof mid ka mida magacaabo, dee 99-ka kale waa dareeraysa, mucaarad ay ku noqotay. Marka arrimahaasuu eegaa inta badan, aad u neceb yahay isbedbedelada iyo inuu qof xilka ka qaaday waxaasoo dhan. Marka tan hadda sidaa horeba idinkugu sheegnay, dan baa khasbaysa inuu isku shaandhayntaas sameeyo. Haddaba liiska horodhaca ah ee aan helayna iyo boosaska la magacaabaya ayaa kale ah, sida la sheegay, xisaabiyaha guud ee dowladda Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, agaasimaha maamulka ee wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka, agaasimaha maxjarka Boosaaso, ku-xigeenka maxjarka ee Boosaaso, ku-xigeenka xafiiska hantidhowrka, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga, dhowr agaasimo waaxeed oo ka tirsan wasaaradda ganacsiga, agaasimaha markaasi hay-adda IMC iyo sidoo kale xubno kale. Dhinaca kale wasiirada kuma degdegi karna, iyadu way culus tahay, laakiin wasiiro kala duwan ayay galaafan doontaa sida la sheegayo seeftu. Laakiin maalmaha ugu dambeysay ay soo dhowaato ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa kuwa loo cabsanayo ee markaasi Dani inay kala dhaqaaqaan loo badinayo. Iyo dhinaca kale waxyaabaha ku saabsan xilka beddelka, nuxurku wuxuu yahay Danay inuu isku shaandhayntaas samaynayo, welibana aad ay u culus tahay. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, channelkeenana aad subscribe saarto haddaa hore u saartay. Mahadsanid. Muuqaalkana u share garay qof walbo aad xogtan la jeceshahay. Aan wada soconno, nabadgelyo.